Talow maxaad samayn lahayd haddii hal kalluun oo aad badda kala soo baxday lagaaga iibsan lahaa 3 milyan oo dollar? Hadda waa 3 milyan oo dollar. Tokyo weligeed maarag xaraash sidan u qaalisan. Suuqa kalluunka ee caanka ah Toyosu ayaa mar kale noqday goob taariikhi ah kadib markii hal kalluun oo tuunada baluuga ah lagu kala iibsaday lacag dhan 510.3 milyan oo yiin oo u dhiganta 3.27 milyan oo dollar. Xaraashkan oo ahaa kii ugu horreeyay ee sanadka cusub ayaa noqday mid taariikhda galay, maadaama uu yahay qiimihii ugu sarreeyey abid la bixiyo tan iyo 1999-kii markii la bilaabay diiwaangelinta xogta xaraashyada kalluunka Jabaan. Heshiiskan aan caadiga ahayn waxaa hormuud u ahaa ganacsadaha caanka ah ee reer Jabaan Kiyoshi Kimura oo dunida loogu yaqaan naanaysta boqorka tuunada. Kimura ayaa gacanta ku dhigay kalluun miisaankiisu gaarayo 243 kilogaram, taas oo laga soo qabtay xeebaha Oma ee waqooyiga Jabaan, deegaan si gaar ah caan ugu ah tuunada tayada sare leh. Waxaan filayay qiimo ka hooseeya tan, balse tartanku aad buu u adkaa. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto kalluunka ugu horeeya ee sanadka cusub, ayuu yidhi Kimura kadib markii xaraashku soo idlaaday. Qiimahan cusub ayaa jabiyey rikoorkiisii hore ee 334 milyan oo yiin oo u dhiganta 2.2 milyan oo dollar oo uu dhigay sanadkii 2019-kii. Xarashyada kalluunka tuunada ee Jabaan ma aha oo keliya ganacsi, balse waa dhaqan sanadle ah oo astaan u ah bilowga sanadka, islamarkaana u ah fursad xayeysiin oo weyn maqaayadaha suushiga caanka ku ah. Waxay sidoo kale muujinayaan baahida sare ee loo qabo tuunada buluugga ah oo ah lafdhabarta suxuunta sushi iyo sashimi ee qaaliga ah. Si kastaba ahaatee, guushan ganacsi waxaa hareer socda walaac deegaan, maadaama kalluumaysigii xaddaafka ah ee sanadii hore uu halis geliyey jiritaanka tuunada buluugga ah. Inkastoo tiradoodu hadda si tartiiba usoo kabanayso mahadnaqa dadaalada ilaalinta iyo sharciyeynta kalluumaysiga, haddana khubaradu waxay ku baaqayaan in la xoojiyo ilaalinta kheyraadkan badeed ee aadka u qiimaha badan.